Ogow halka qof oo haddii aad dhagaystid aad guulaysanayso. Taladan waxaa bixiyey oday waayeel ah oo ku jiray muddooyinkii ugu dambeeyey ee noloshiisa. Waxaa laga qoray mar uu la kulmay dhakhtar dhalinyaro ah oo uu kula kulmay isbitaal. Waxayna ku bilaabatay sida tan. Digtoore, waxba ha ka walwalin, waan ogahay inaan dhimanayo. Ma rabin inaan halkan imaado. Iyaga ayaa isoo qasbay. Fadlan ha iga walwalin, timahayga fiiri, way iga dhammaadeen. Waxaan ahay waayeel, adiguna aad ayaad u yar tahay. Wax badan ayaan nolosha ka bartay. Haddii aadan dhib u arkaynin, waxaan kaaga sheekaynayaa wixii aan nolosha ka bartay. Markaan 4 jir ahaa, waxaan u malayn jiray adduunka oo dhan inuu anigu igu saabsan yahay. Markaan 14 jirsaday, waxaan rabay inaan dunida oo dhan xukumo. Waxaan isu haystay inaan noqon doono ninka adduunka ugu weyn uguna awoodda badan. Markaan 21 jir ahaa, waxaan rabay inaan noqdo ninka adduunka ugu taajirsan. Markaan 25 jirsaday, waxaan rabay inaan helo jacayl. Markaan 40 ka gaarayna, waxaan rabay inaan cid walba caawiyo. Haddana, adiga ayaa isbitaalkan kula joogaa. Wax kaliya ee aan rabo waa inaan iska dhinto. Ma aragtaa inaan marba wax rabay inaan ahaado ama noqdo? Tan ugu muhiimsan ayaa ahayd in aan mar walba rabay inaan helo farxad. Waxaan u haystay qaabka ugu wanaagsan ee lagu helo farxad inay tahay inaan dhagaysto cid walba iyo taladooda. Markii aan rabay inaan jaamacadda bilaabo, waxaan jeclaa inaan barto cilmiga xayawaanada ama zoology, balse waxay dadkii ii dhawaa igula taliyeen inaan barto maadada injineernimada, waana dhagaystay. Ma aanan haysanin cid iga bixisa kharashkaas. Waxaan ku khasbanaaday inaan aniga shaqo iyo waxbarasho isku wado si aan iskaga bixiyo lacagta jaamacaddaas. Markaan marayay sanadkii saddexaad, way igu adkaatay inaan sii wado jaamacadda, waxaana go'aansaday inaan meeshaas uga tago. Markaan ka tagayna, dadkii igu qalqaaliyay inaan barto injineernimada ayaa igu dhahay, waxaa kuu dhaantay inaad barto maadadii aad jecleed ee cilmiga xayawaanada. Markaan gaaray 28 sano, qof walba wuxuu ii soo jeediyey inaan guursado. Waxaad u baahan tahay inaad xaas yeelato ayuu qof walba ii sheegay. Waan dhagaystay oo waan guursaday. 6 sano markaan isqabnay oo carruur isu dhalnay, waxaan ogaaday in xaaskayga ay gogol dhaaf samayso. Waxaan arkay iyada iyo nin aan daris ahayn oo qol ku wada jira. Markaan weydiiyey sababta ay ii khiyaanayso, iyada ayaaba is xanaajisay. Anna waan xanaaqay. Inta aanan waxba samayninba, waxaa maalinkii labaad ku soo laabtay gurigayga oo cidlo ah. Waxay la carartay carruurtaydii iyo ninkii deriska ila ahaa. Dib dambena umaanan arag iyada iyo carruurteedii. Hadda waxaan joogaa halkan. Waxaan ahay nin oday ah oo gogoshii geerida ku cidlaysan. Markaan 40 jir ahaa, waxaan helay qandaraas aad u weyn. Magacaygana waxaa laga sii daayay warbaahinta oo dhan. Maalinkii labaad waxaa gurigayga soo buux dhaafiyey inta saaxiib iyo qaraabo aan lahaa. Qof walbana wuxuu ka cabanayay dhibaato. Waxay iga daynsadeen lacagihii qandaraaska aan ku qaatay oo loogu talagalay inaan ku qabto shaqo. Waxay ballan ku wada qaadeen inay muddo yar ku soo celin doonaan lacagtaas. Waxaa la dhaafay wakhtigii ay ii qabtay inay lacagta ku soo celiyaan. Kadibna way diideen inay soo celiyaan lacagtii. Waxaan dhammaystiri waayey shaqadii qandaraaska aan ku qaatay. Waxaana la ii soo saaray maxkamad. Waxaana la igu helay dembi. Waxaana la i xiray muddo 6 sannadood ah. Markii aan xukunka soo dhammaystayna, qaraabadeydii iyo asxaabtii aan dartooda xabsiga u galay ayaa iga kala dhuuntay. Waxaa jiray hal qalad oo aan sameeyey intaan noolaa, kaas oo sabab u ahaa inaan dhibaatooyinkan oo dhan maro. Waxaan si fiican u arkaa khaladkaas. Haddaan kuu sheego yuusan kula fududaanin. Qaladka ugu weyn ee aan sameeyey wuxuu ahaa inaan diiday inaan dhagaysto nafsadeyda. Waxaan iska indhatiray taladayda iyo fikirkayga. Waxaan doorbiday inaan dhagaysto fikradaha dadka kale. Waqtigan la taagan yahay qofka aan haysto oo meeshan ila joogo waa nafsadeyda. Inta qof aan talo ka dhagaysan jiray ilama joogaan. Runtii way fiican tahay inaad dhegaystid dadka kale, aragtidoodana dhuuxdid, talana aad ka qaadatid mar walba oo ay habboon tahay. Balse waa halis in wax walba oo aad ku dhaqaaqdid inay ka yimaadaan dadka kale. Waa halis in waxa qalbigaada ku jira aad iska indha tirtid. Waxaan kugula talinayaa caawa marka aad gurigaada tagtid, fadhiiso, galaas biyo ah cab, indhahaaga xir, kadibna nafsadaada la hadal, adiga isla hadal, aqligaaga kaasho, ka fikir waxa aad rabto, waxa aad nolosha ka rabto. Ilaahay kaliya ayaa joojin kara waxa aad rabtid. Ilaahay la tasho, u sheeg waxa aad rabto, ka bari inuu kuu fududeeyo. Alle ka sokow nafsadaada ku kalsoonow. Taladaydu waa inaad baratid sidaad u dhagaysan lahayd nafsadaada.